Guddiga Gurmadka Abaaraha Puntland oo toddobaadkii hore daafuray howlgalka gurmadka abaaraha ayaa gurmad biyo dhaana gaadhsiiyey deegaanada Xaaji Khayr iyo Budunbuto oo ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Xubno ka socda guddiga gurmadka abaaraha iyo dadka deegaankaasi ayaa ka warbixiyey deeqdan biyo dhaanka ee la gaadhsiiyey, iyagoo sidoo kale u mahadceliyey muxsiniintii la baxay deeqdan.
Joognaa Xaaji Khayr oo ka tirsan gobolka Nugaal. Magaaladan waa magaalooyinkii dad badan ay ku soo xoroodeen, weli meelahan deegaamadan meelihii ugu badnaa bay kow ka tah. Waxaa halkan jooga dadkii soo xorooday iyo maamulkii deegaankan Xaaji Khayr. Annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha, maanta waxaan soo gaarray halkan. Halkan waxaa ay ka mid tahay meelihii nasiibka u yeeshay biyihii shalay la daafuray in meeshaan lagu cabo qayb ka mid ah. Dadkii waan gaarsiinay qaybtii ugu horraysay, waana biyay ahaayeen, alxamdulilaah. Halkan hareerahayga iyo dad ka muuqdaana waa dadkii mas-uuliyiintii deegaanka iyo dadkii degganaa.
Kii barakacayaasha, dadkii abaarta ka soo qaxay oo ay xoolihii waxna ka dhammaadeen, waxna ka waayey, waxay ka nafacsadaanin oo ku soo xorooday. Waxaa nagula sugan oo maanta halkan noogu yimi guddiga gurmadka abaaraha. Waxay wadaanin biyo dhan shan booyadood. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna waa uga mahad celinaynaa gurmadka abaaraha iyo cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay. Meeshaan aan joogno maanta, sidaan horay u sheegnay, waa meeshii dadkii ka soo xorooday xoolihii oo ay xooluhu ka dhammaadeen ay yimaadeen. Waa kaamkii ugu horreeyey oo dadku lagu soo xoroodo. Meesha tanu waa meelaha ee maxaan ku dhahdaa degmada Dangorayo dhulka deegaanka ka tirsan meeshii ugu horraysay oo dadku yimaado.
Oo qoysa wax kafayn kara biyo ahaanna, biyaha tirada intaa leeki uma kafayn kadho. Baahidoodana Ilaah maahay aadana dabooli karaa waa yar yahay, oo dad hadda 500 oo qoysa oo ku soo barakacay tuulo iyaduba awalba iska jilicsanayd oo abaarta la qabtay, dadkaas wax baahidooda dabooli kara ma aha biyo yar oo shan booyadooda iyo raashin yar oo la soo gaarsiiyaa. Waxay u baahan yihiin gacanta Allay u baahan yihiin, deeqda Ilaahay. Ilaahay idankiisna sidii la arki jiray waa sugaynaa. Ummadda muxsiniinta ah oo islaamka ah iyo dadka wax taakulaya dhammaantoodna waxaannu leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin.
Dadka laynii sheegay oo 500 ah iyo shanta booyadood oo biyahayo isag yaal ee iska fayn mayaan. Dawlad gacan ka geysata bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxgarad iyo dad qabiiliya oo tolah oo wax ka geystay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin Soomaalinimo dad wax ugu qabtay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin wax degdeg ah, hadday hunguri tahay iyo hadday huwi tahay wax la huwado iyo hadday tahay hoy la galo, intaasba kuwa cidlo fadhiya. Waxay u baahan yihiin dadkaasu dad gurmadah oo degdeg ah.
Waxaan joognaa deegaanka Budunbuto. Waxaa hareeraheenna taagan odayaashii iyo mas-uuliyiintii deegaanka. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaamadii dadku ay ku soo guureen oo xoolihii way ka soo qaybay ka dhammaadeen, qayb xoolihii laga kaxeeyey, dumar iyo maato ciyaala isugu soo haray. Waana meelaha xoolo badanna way dul joogaan, oo intaa keliya maaha, xoolana way dul joogaan, dadna xoolahoodii guurto weeyo meel kale u guureen. Halkan marka maanta waxaan soo gaarsiinay biyihii shalay lagu daafuray deegaanka gobolka Karkaar baan qayb ka mid a ayaan soo gaarsiinay, oo waa qaybtii Nugaal weeye, Nugaal qaybteedii, qaar ahaan degmada Dangorayo. Saddex booyadoodaa u jeedaan oo dhabarkeenna taagan ayaa halkan maanta lagu cabbeeyaa haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay laba booydood bay hadda toddobaadkii hore noo keeneen culimmadu, khayr Allaha siiyo. Intii ay gaadhaannu siinay, waxaannu siinay, waxaa maanta naloo keenay saddex booyadood. Waa kuwa dhabarkayaga taagan. Cidda u liidato dadka u mudan baannu siin doonnaa. Dadkii soo xerooday, kuwa baadiyaha laga soo xereeyey.
Waxaa jira dad layaa jarjar oo dadka u tira yar, iyaga qayb ka midaannu siin doonnaa haddii Ilaahay u idmo. Waxaan leeyahay wixii ka soo shaqeeyey, wixii wada, wixii lacagta geystay ajarkooda Allah siiyo, wixii cunana Allah u calfo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaarta in Rabbi naga
Daruur gabana daruur baa ku filan. Ilaahay dadka abaarta ha ka saaro baan leenahay. Ummadda Ilaahay, Islaamka Ilaahay abaartiisa ha ka saaro baan leenahay. Haddaan Ilaahay raxmad la helin oo Ilaahay abaarta ka saarin, wax la bixiyaa ma deeqayaan waxa weeye. Laakiin dadaal baad ka muuqday dadka haddeer wax keenay ama wax soo ururiyey, oo dadka halkan haddeer waxaa jooga dad badatay oo ku soo xarooday. Wax tabar isku dhaama maaha. Kii dukaanka haystay, dukaanka kii haystay dukaankiisii, carruurtii baa iga baahnay, in adeerow sii baa u yidhi, in adeerow sii. Shalay goortuu siiyey, maantana ku soo noqday. War tii hore imaadan siin, hadda tii hore maxaan ku siiyaa, maantana waa iga baahan tahay. Waa uu ka qaatay. Kii dukaanka haystay waa xaalufay, kii xoola haystana hadda xoolihii saasay noqdeen. Dadkii waxay noqdeen dad aan tabar isku dhaamin. Allah ka saara baan leenahay.
Waxaa horey u joogay 591 reer. Dadkaasu 1000 buu noqday macal xoolaha markaan isku daray. Waxaan leeyahay fadhiga ha looga kaco, noo soo dadaala, noona soo duceeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta Ilaahay naga saaro, in abaarta Ilaahay naga saaro. Ilaahay baa wax noo deeqa hayehe, Ilaahay wax deeqa una siiyo. Culimmada abaaraha, gurmadka abaaraha ilaa heer madaxweyne waa la soconnaa. Madaxweynuhu lacagtuu bixiyey waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jaalle madaxweyne, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadna waa ku salaamaynaa. Dadkuna dadkaagi weeye, wuuna baahan yahay. Fadhiga ka kac, noo imow, tuulooyinka mar, dhulka mar, madaxweyne noo imow.
Ginde Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.